Ayaankiyo cududaan ku mahadshaa.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Orbogos ee gobolka Sool oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay gebi ahaanba bannaanka ka joogaan shirka ka soconaya deegaanka Orbogos ee gobolka Sool, oo ay sheegeen inuu yahay mid aan lagala tashan waxgaradka iyo odayaasha deegaanka, sidoo kalena uu yahay mid siyaasadeysan lana doonayo in dagaal sokeeye uu ka kala dhaco beelaha walaalaha ee dega gobolka Sool, iyagoona sheegay in deegaanka hore uu ahaa mid nabadgelya, balse la doonayo in la carqaladiyo nabadgelyada lana keeno sanaaduuqda diiwaangelinta oo ay sheegeen inaysan raalli ka ahayn. Waa kuwan odayaasha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Maxamuud Ismaaciil. Waxaan ka hadlayaa degmada Awrboogays oo ka tirsan gobolka Sool. Sababaha aanu ka hadlaynaana waxa weeye maamulka Somaliland ee Siilaanyo hogaamiyo ayaa degaamadan cidhiidhi, culays ciidan iyo mid niman siyaasiyiini wataan oo aan dadka degaankan degani oggolayn kana tashan, culayskaas oo ka yimi Hargeysa oo dadka lagu caburiyey ciidamo iyo tigniko, dad shacab ah oo degaamadiisii jooga, maamullo kalena aanay haddeer ku dhex jirin. Dadkaas la leeyahay shir bay qabanayaan ma aha degaamadan dad ah oo ka tashaday aayahooda, waa dad laga soo ururiyey Hargeysa iyo gobollada kale ee Somaliland ka taliso oo awalba Somaliland hoos joogay oo maamulkaa hoos joogay oo faraha u hoorsan jiray. Laakiin dadkii ahaa qabiilada dhulkan deggan ee Maxamuud Bari ama Ugaadhyahan ee bayuurka ahaa kuma ay jiraan shirka, waa ka dibadda, waa kuwaa hadlaya iyo kuwo maqan oo afkoodii aanu ku hadlayno. Waxaannu caalamka ogeysiinaynaa maamulkaasi inuu xoog shir been ah oo dadka laga been abuurayo oo aan dadku ka tashan oo dadkii degaamada joogay wax iska weydiin oo dad ay lacag iyo ku soo fulashgareeyeen iyo waxyaabo kale ay wataan oo ku metelayaan. Waxaannu caalamka u sheegaynaa shirkaasi inuu been abuur yahay, in uu aanu wax ka jiraa jirin, in aan dadka laga been abuur.
Inaannu xor nahay oo caburinta aanaan yeelayn. Meeshan tuulo weeye, tuulada ceelka laga waraabsado 25 sannadood ayaa nabadgelyada lagu noolaa. Puntlandna ma maamulayn, Somalilandna ma maamulayn. Maanta ay karin ka sii dhacayso sidii dhulalka loo qarxiyey Buuhoodle wixii ka dhacay waa laga inay bilaabeenoo meel dadweyne uu leeyahayoo ay qabiil leeyahay yidhahdeen waad wada dhisanaysaan, dabeedna ayahii taasay noqotay. Ta ka socota Hawd iyana waa sidaasoo kale, tii Telexe noocaasay ahayd. Waxa ay ku soo rareen halka kan ma anaanu golin, lamana soconno, kuwaasina nabadoonna ma aha, ma ay ogeyn.
Waxaannu leenahay oo ka hadlaynaa waxyaabaha kan ay wadaan wax dadkan maamulka sheeganaya oo aanan oggolayn, annagoo ah deegaanka Awrbogayseed oo ah dad iska shacaba reer miyiya, meeshuna ay tahay meel ceela oo yacniga aan indhowidba maamul iman. Waxyaabahan ay wadaan dadkan dabadhilifka ah oo dadka maamulka sheeganaya daba jooga oo cuqaasha isu sheegay, waxa weeye dhib weeyaan waxa ay noo wadaan. Annagana waxaa la rabaa in caburinna lagu sameeya, sababta oo ah sida bimetel Taleexoo kale, Buuhoodloo kale, ta hadda Hawd Bahar sameeya ka dhacday iyo Qayaad. Waxa weeye meel allaale meeshay tagaan xabad bay geeyaan iyo dhib. Hadda iminka waxay ka dhacasaa oo ay aad iyo aad dhib uga socotaa jiidaha naga sarreeya, bimetel Warsangelig oo kale, Xingalool, Saaka waxyaabo badan baa lasoo sheegayaa oo xaaladahan ay hadda koosgareeyaan sanaaduuqdan la wataa.
Muddooyinkii u dambeysay waxaa ka soconayay deegaanka Awrboogays shir ay qabanayso Somaliland, taasi oo ay u qabanayso qaar ka mid a beelaha dega gobolka Sool, balse odayaasha iyo waxgaradka deegaanka gobolka Sool ayaa badankoodu qaadacay shirkaas, sheegayna inuu yahay mid siyaasadeysan. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascanood.